Dadka wuxuu ku dili jiray marka masaajidka ay ka soo baxaan, xilliyada salaada keliya uu gaadi jiray, meel kale kuma gaadi jirin. Magaalada asagoo jooga ma gaadi jirin, maqaayad kuma gaadi jirin, masaajidka keliya ku gaadi jiray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda oo shaacisay xogta labadan eedeysane ee maanta dilka lagu wada xukumay ayaa qoraal ka soo baxay maxkamadda waxaa lagu yidhi: Anas Cabdiqaadir Cali Maxamuud oo loo yaqaanay Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed Macalin oo loo yaqiinay Iidow waxay ka mid ahaayeen shabakad ka kooban lix ruux oo dilalka gaadmada iyo qaraxyada ka fulin jirtay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Aadan Mursal Maxamed Macalin oo loo yaqaanay Iidow ayaa lagu soo eedeeyey dilka marxuum Maxamed Jaamac Maxamed oo loo yaqaanay Cagabiyood, halka Anas Cabdiqaadir Cali Maxamuud oo loo yaqaanay Salmaan uu ahaa horjoogihii shabakadda, isagoo lagu soo eedeeyey dilka marxuumiinta kale ah Cabdi Aadan Siyaad oo loo yaqaanay Cabdidheere iyo Cilmi Cali Guureed, waxaana dhammaantood dilalkaasi ay ka dhaceen xilli marxuumiinta ay ka soo baxeen masjidka Alle. Baadhis dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiisaskan. Fadhiyo kala duwan kadib, maxkamadda darajada koowaad ayaa 22-kii bishii May ee sanadkan ku xukuntay Anas Cabdiqaadir Cali Maxamuud Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed Macalin oo loo yaqaanay Iidow dil toogashaa. Qareenadii u doodayay eedeysanayaasha ayaa qaatay racfaan kadib xukunkii dilka ahaa ee lagu riday. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa aqbashay dalabaadkii racfaanka ahaa ay soo qaateen qareenada labadan eedeysane 24-tii bishan. Maxkamadda sare ee wakhti ku filan siisay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku raacday xukunkii dilka ah ee hore ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Anas Cabdiqaadir Cali Maxamuud oo loo yaqaanay Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed Macalin oo loo yaqiinay Iidow, sida uu warbaahinta u sheegay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Somali Cable.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.